Cabdiraxmaan Shakuuraa maqlaynaa habeen dhaweyd. Idinka yeeli mayna inaad guriga ku jirto. Kuwiisiina waxay muufo iyo cunto isisaar oo qurux badan ay ku cunayaan London iyo waddamo ka xaggeeyo. Ma ka yeelayna marka annaga inaan kuweenna u soo bixinno ama annaga aan u soo bixinno, annagoo waddanku ilaa burburka ilaa hadda taagan, waalidkeennu taagnaayeen, kadib annaga nalagu dhanaan taagannahay, isagoo weligiis cunugiisa unta uusan imaanin, waxa Soomaaliya laga cunana uusan aqoonin, dadka ku noolna uusan aqoonin, inuu yidhaahdo dad islaameedu aniga ii soo bax. Hadduu dad soo baxsanaayo, asaga ha soo baxo, nafsadiisa ha soo bixiyo, bannaanka ha keeno, ha u bannaan baxatiis hadduu kursi ku gaari karo. Haddii kale micno kaleto oo siyaasadeeda Xasan kursiga uga qaataan ha raadsadaano. Annaga yaa nugu dul qaraabanin, yaa nugu oorkacsanin. Cunugayga ii biili maayo haddaanta u soo baxo aan ku dhinto, iima biilaayo cunugayga. Haddana war iima hayo inaan noola inaan dhinto. Hadda magacayga ma yaqaano, wejigayga hadduu arkana qofka aan Soomaali ka ah ma yaqaano. Asaga waa aqaanaa, laakiin anugu markaa aqaanana waxa aan ku aqaano wuu ogyahay, waxa uu ku hadlaayo wuu is ogyahay. Marka waxaan leenahay siyaasadda aad adinka raadinaysaan annaga mid ka duwanaan qabnaa, hanugu soo kadsoominina, ka raadiya mid kale. Kursigan mar walba lagu raadinayo sida dadban iyo xoogga iyo qarjajacda.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.